Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga daafuray bandhigga carwada maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, kaasi oo sannadkiiba hal mar la qabto. Bandhigga carwadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, aqoon-yahano, xildhibaano, madaxda warshadaha iyo shirkadaha bandhiggan qaybta ka ah, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ugu horreyn waxay faahfaahiyeen bandhigga carwadan iyo marxaladihii ay soo martay.
2017-kii ayaa warshad madax bannaan oo maalgashiga guda iyo dibadba soo jiidata ay noqoto, kadibna uu ku daray warshadihii, kadibna loo sameeyey xeerkii maalgashiga. Waxaa weeye way ogyihiin Wasiir Sacad iyo Wasiir Saajinba iyo aniguba warshadlayda iyo maalgashigaba sida aan ugu shaqayno, iyaguna si aan ugu dhiirigelino inay waddanka ay horumariyaan. Wiig walba waxaanu siinaa malaayiin dollar oo cashuur dhaaf ah oo xeerka aan u samaynay ayaa u saamaxaya si ay ugu soo dhiiradaan maalgashadayaasha ajaanibka iyo kuwa waddaniga ahba inay waddanka la maalgashado. Xeerkii waxaanu ku darnay in maalgashade kasta, hadduu yahay ajaanib iyo hadduu yahay muwaadinba, uu waddanka maalgashan karo isagoo xor ah oo uu ka heli karo wax kasta oo facility oo aan awoodno.
Hawshan runtii oo soo socotay baaxadda leh bilihii ugu dambeeyey ayna waday wasaaradda maalgashiga ee warshaduhu, marxalado kala duwan bay soo martay. Ilaahay fadligii maanta waxay taagan tahay marxalad final. Waxaan shacabka Somaliland runtii u bashaaraynayaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan wax soo saarkii waddanka oo in ku dhow 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda dalka kusoo bandhigi doonaan. Waxaan runtii naga go'an mar walba oo diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, soona jiidano maalgashatada caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo fududaynayna dhammaan wixii tasjiilaada ee xukuumadda uga baahan yihiin oo cashuur dhaafka ugu horeeyo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, mudane Jamaal Caydiid, iyo guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in dalka uu warshaduhu muhiimad weyn u leeyahay. Fariina waxay u direen xukuumadda Somaliland.
Intii aynu samaysanay warshadaha, waxaynu ka maaranay wax badan oo dibadda inooga imanayey. Waxay inoo buuxiyeen inaynu save garayno lacag badan oo adag oo dibadda inooga bixi lahayd, oo aynu kaga maaranno inaynu muxuu ahaa ka keenno alaabta ay halkan ka soo saaran hawlmida. Runtii dhiirigelin badan baa dowladda laga helay, wax badanna waa ku dhiman yihiin. Haddii aanay canshuur dhaafka dowladdu bixinayna, howlahaasi may socdeen.
Carwadu wax xayeysiis bay u tahay dadka localkaana. Waxa waddankooga, waddan waliba waxa waddankiisa ayuu ku faanaa. Inay arkaan oo warshad heblaayo iyo warshad heblaayo waxay soo saartay inay kala gartaan ayaanu ugu talagalnay, oo sanad walba waa dhigi lahayde. Dee waxaa setback nagu yar riday coroniyo, adduunyadaynu la qabnaataa. Marka insha Allahu waa arki doontaane, wax wanaagsan baanu soo bandhigi doonaa. Qiimuhuna waa u jaban yahay oo way wax soo saarkiibaa imika halkan keenay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo bandhigga carwadan maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha ka qayb galay waxa uu dhankiisa ka sheekeeyey waxyaabaha muhiimka u ah inuu kor u kaco dhaqaalaha dalku. Sidoo kale waxa uu shacabka kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada.
Horta dad aan nabadgelyo haysan, wadajir aan haysan, wax alla wuxuu suurtoobi karayaa ma jiro. Arrinta labaad ee dhaqaalaha halbowla u ahi waa dadka. Intaan loo gelin waddanka barwaaqooyinka uu leeyahay, amba bad ha noqoto, amba berri ha noqoto, beera ha noqoto, warshada ha noqoto, waxaasoo dhan ka soo horreeya nabadgelyada ku xiga. Dadka waddan ku nool inay laba amuurood ka muuqato: caafimaad inay haystaan oo populationka intiisa badan 90% ay caafimaad haystaan, oo cudurrada yaryar ee carruurta laaya, dadka laaya laga adkaaday caafimaad.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo daafurka bandhiggan ka qayb galay ayaa dhankooda waxay ka xog warrameen caqabadaha Somaliland ka haysta inay bataan warshadaha guduhu, waxaana ay dardaaran la wadaageen ganacsatada.
Warshaduhu maxay inoogu yaryihiin? Maxay carqaladu tahay? Carqaladahan doonaya halkan ka yara liskareeyo dhowr carqaladood. Ta ugu muhiimsan waxa weeye tan korontada.
Waayo warshaduhu waxay isticmaalaan koronto iyo biyay isticmaalaan fara badan. Korontadu hadday qaali tahay, markaa lama tartami karaan waddamada kale iyo meelaha kale ee korontadu jaban tahay. Marka korontadu waa mushkilad weyn weeye. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa xirfadda. Inaku ma lihin iskuullo badan oo farsamo ay ka soo baxeen dhalinyaro farsamada loo baahan yahay lihin.
Marka waxaan ku talinayaa laba shay. Taasi waa taasoo waxa weeyaan waa caqabadda dhulka iyo kahrabadda. Caqabadda kale jirtaay waxa weeyaan dadkii ka shaqayn lahaa. Dhowr iyo lixdankii iyada oo dowlad yaroo daciifaan nahay, waxaan lahayn laba institute oo soo saara, moogtahay, dad farshaxan kuwa, moogtahay, waxqabadka. Iminkana weli ma arkayo. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ku dhiirigelinayaa inay, moogtahay, si warshado fiican loo helo, si, moogtahay, horumar loo sameeyo, in, moogtahay, ay iskuulla tayo lahoo, moogtahay, technical la hirgeliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si rasmiya u daafuray bandhigan carwada maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha ee Somaliland.
Cashuuraha kastamka oo kale 100% buu maraya inta laga dhaafo. Macaashana 50% baa laga dhaafay. Xeer gooniyana waa loo sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu kordhino arrimahana. Aad iyo aad baynu ugu fahanteen, ugu mahadsan tihiin. Inaynu kor u sii qaadnana waynu u baahan nahay. Ganacsada maalqabeennada waaweynina inay warshadaha qeybtooda ka qaataan oo warshado waaweyn ay galaan baa lagama maarmaana. Inaynu hirgelinana waynu u baahan nahay. Wasiirka maalgashiga na aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qabanqaabada carruurdan ay sameeyeen iyo bandhiga dambe ee aqooneed ee la doonayo in lagaga wada hadlo.
Bandhigga carwada maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo dhowr maalmooda, iyagoo warshaduhuna ku soo bandhigi doona wax soo saarkooda ay sameeyaan oo ay ku iibinayaan qiimo jaban. Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.